Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijka Miiska Wadahadalka ama Mimbarulxiwaar oo alaaba halkan aad ka daawataan. Fadhigani waa fadhigii saddexaad oo ay isugu yimaadaan culimaa udiinka dhanka ahlu sunnaha iyo dhanka shiicada. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed ayaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Aniga magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Aadam. Waxaan ka socdaa dhinaca ahlu sunnaha. Mawduuca ku saabsan alkhulafaa uraashiduun iyo khilaafadooda iyo inay ahaayeen a'imat lhudaa inay ahaayeen, mawduucaasaan ka hadlaynaa. Waxaana ka socdaa ahlu sunnahan ka socdaa. Allah yuxyiikum.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Faarax, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Magacaygu waa Faarax Ibraahim Sheekh Cabdi. Waxaan ka socdaa mumahiliinta madrasada rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee loo yaqaano culamaa shiica alithna cashariya. Waxaan leeyahay, insha Allahu, mawduuca aan ka hadlayna maanta waa mawduucu lkhilaafa, khilaafadii soo martay ummadda islaamka ah iyo wixii ay ahaayeen, biidn illahi albaari, si aanu ummadda ugu caddayno.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mawduuc wuxuu ahaa khulafaa raashidiin.
Waxaan rabnaa marka inaan tusno ma arrintaa keliya? Maya. Waxaan dul istaagi doonaa labada ay cinda ahli sunnati waljamaca u yaqaanaan shaykhayn, ka Abi Bakrin iyo wa Cumar, naftoodii iyagoo ka makhraati kacahayo in ay dulmiyeen bishahaadati rasuuli illahi alacdam sala allahu alayhi waalihi wasalam. Lilbukhaari wa Muslim baan ka arki doonaa shahaadatu shaykhayn calaa anfusihima. Xadiidu lbitaanatayn baan marka hore dul istaagi doonaa. Nebi walba markii lasoo diray, Bukhaariga wuxuu sheegay xadiidu lbitaanatayn inuu rasuul walba uu lahaa bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf wa taxuduhu calayhi, wanaagga ku boorinaysa, iyo bitaanatan ta'muruhu bishari, bitaano ku boorinaysa sharka. Nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam gaalaa u timid, markaasay waxay dhaheen: "Wiilashaanadan kugumaynan raacin," sida Bukhaari ku qoran, "wax kale kumaynan dooran ilaa gaajay kuu doorteen." Nebigu wuu u yeedhay, war wuxuu yidhi Abu Cumar buu u yeedhay: "War Cumarow, war ninkan nimanka noocaasay leeyihin." Markaasuu yidhi: "Waa run." Abubakar buu u yeedhay: "War Abubakar, nimankan noocaasay leeyihin maxaa ka jira?" "Waa run." Faqadiba rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga ayaa aad u xanaaqay, aad iyo aad buu u xanaaqay. Idan waxaad aragtaa halkaa iyada ah labada nin inaynan ahayn bitaana xasana ah, bitaana xasana ah inaynan ahayn. Idan qolada loo yaqaano culamaa ulmaariqa ama culamaa ulwahaabiya, oo hadda qoladan aan la fadhina ah, inta badan waxaad moodaa axaadiida rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam inayna dul istaagaynin. Cumar ibnu Khataab oo naftiisa leh ayaan arki doonaa oo uu tamaniyahay inuu digan noqdo.
Halka haddaan ka dhex galo, hadduuna Abubakar ahayn marka uuna nabiga saaxiib lahayn oo bitaano ahayn, muxuu ula soo hijrooday keligii u doortay?
Saaxiib waqtigan ha iga qaadan, lakin waan ka jawaabay masalada iyada ah. Masalada waxaa weeye, saaxiibku wax ma ziyaadiso. Saaxiibnimo iyo itibaac baa kala jiro. Saaxiib waxba ma jiro. Ilahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa saaxibukum," Nabi Muxamedow, gaaladii buu leeyahay, saaxiibkiin rasuulullahi Moxamed bimajnuunin ma aha. Nabiyullaahi Yuusufna Ilaahay baa jala wacala wuxuu ku leeyahay Qur'aanka uu tilmaamahayo: "Yaa saaxibay sijni, yaa saaxibay sijni, aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar." Saaxiibtinimo wax ma keento. Inuu Abubakar ahaayo in kalena ikhtilaaf baaba ka jira fi kutubi ahli sunnati waljamaca. Cabdullahi ibn Urayqid buuba ahaaba. Midda kale, ninkaa isaga saaxiibka laleeyahay Abubakar, nin Ilaahay naxariistii ka hoojiyey baa halkaa ku sugan, sakiinadiina uu rasuulullahi Maxamed ilahay keliya ku dejiyey. Aan fiirino: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayn." Wuxuu leeyahay, maxaydan ugu gargaarin rasuulka? Ilahay baa u gargaaray markii uu la soo saaray, gaaladii ay soo saartay rasuulka, laba mid ka midana uu ahaa. Id humaa fi lgaari, id waqti ay ku sugnaayeen gaarka ay ku sugnaayeen, id yaquulu, waqti uu lahaa rasuulku, lisaaxibihi uu u lahaa saaxiibku, ila wamaa saaxibukum bimajnuun, iyo intan waan soo qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu. Gaal buu ahaa kan uu saaxiibka u ahaa nabigan Ilaahay, soo maada arag. Marka wuxuu yidhi: "Laa taxzan." Muslimkana inuusan murgin baan arki doonaa oon fiirin doonaa. "Laa taxzan," buu yidhi, ha murgin, "ina Allaha macana." Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, sakiinadiiyu Ilahay ku dul dejiyey rasuulka keliya. Mu'miniinta Ilahay sakiinuu ku dejiyaa mu'miniinta oo dhan, oo waa maxay? Id jacala aladiina kafaruu fi quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati faanzala Allahu sakiinatahu cala rasuulihi وعلى المؤمن. In badan baa calayhi, calaa rasuulihi wa cala almu'miniina Qur'aanka lagu soo sheegay mu'miniinta, laakiin qofkani waa qofuu Ilahay sakiinada ka xirmaaniyey ayaa halkan ku sugan. Bal aan fiirina hadda: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan buu yidhi ina
Waxaan u gudbayaa waxaa la yidhaahdo, waxaa xaqiiqo ah, waxaa la yaqaanaa Abubakr radi Allahu tacala canhu iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii u dhowaa ee qaraabadiisa ugu dhowaa ahaan jiray.
La saaxiibi jiray qaraabo ahaan, wuuna la wada saahiray kulligood, qaar isagu ka guursaday iyo kuwa uu guuriyey. Saddexdaa imaam baan ka hadlaya, hadday la socdo. Haddaad afartaba tirahdaan dee waa khayr, waa cid uu ka guursaday, cid uu guuriyey bay u qaybsan yihin. Ayib, marka maxaadna leedihin? Marka ma waxaadna leedihiin macnaha maysan ahayn kuwa istiqaamo haysoo toosan fii rasuulka xayaadii markuu noolaa iyo markuu dhintay? Ma munaafiqiin bay ahaayeen miyaa? Haye, mise dad toosan bay ahaayeen? Su-aashaas waxaa raba inay ka jawaabaan, markuu dhintay markuu uu noolaaba. Haddaadna leedihiin maya, markuu dhintay kabacdi bay munaafaqoobeen, aayaadka qur-aanka maxaad kaga jawaabaysaan? Tu kalena maxaad kaga jawaabaysaanu? Bal maxaad naga leedihiin? Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam soo ma ahan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa iyo intuu dhintayba munaafiqiin bay ahaayeen mise maysan ahayn munaafiqiin baadna leedihiin? Hadday munaafiqiin ahaayeen, ma ogaa oo wuu iskaga mudaahanayn jiray mise muusan ogeyn baadna leedihiin? Oo Ilahay waxyigiisa halkaa khalad baaba kaga jirado, niman munaafiqiina maamulan jiray. Bal su-aashaas ka jawaaba. Haddaad tidhaahdaan wuu ogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiinse may wuu u mudaahanayn jiray, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hee waa qadxiga iyo ceebaynta ugu weyn ee la gala weeye. Muxuu dhahay shaacirkii? Fain kunta laa tadri fa tilka musiibatun, wain kunta tadri hee falmusiibatu acdam. Haddaadan garanayninna waa musiibo weyn, haddaad garanaysidna dee waa jaahilnimo iyo wax xumayn iyo gaalnimo aad u bareedhay, falmusiibatu acdam kasii weynta. Ayib, haddaadna leedihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaashiisii markuu dhintay bay munaafiqoobeen, haddaadna leedihiinna arrintaasuna way kasii daran tahay. Dee isla maamaada hadda aan sheegaye, bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Allihii u ballan qaaday an yudhira diinahu cala diini kullihi baa waxaad leedihiin mataqaanay khidlaanay oo ka baxay, oo diintii Nebi Maxamed waxaa loo farageliyey dad munaafiqiina. Billahi calaykum, bal su-aashaas noocaas oo kale ka jawaaba. Su-aal kale aan haddaan sii wato, waxaad ogtihiin kulligiin, waxaadna leedihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan muslimiin maahadna leedihiin. Haye, ahlu beytka unbaa muslimiina, ahlu beytka ogaa, axaadiistii baa laga wariyay bayna leeyihiin. Inay ahlu beytka macnaha ka aaminsan yihin rasuulla Nebi Maxamed ka dambeeyey maalinta horaan ka soo hadalay. Ee hadda waxaan ka hadlay waxaa weeyaan iyaga way ogaayeen bayna yidhahdeen. Waxaa sugan oo kutubta sheecada waxaa ku taalla Cali radia Allahu tacala canhu wa ardaahu markii uu Faaduma ay ka dhimantay wuxuu guursaday dumar kale oo badan. Carruurtiisa waxaa ka mid a Cuthmaan binu Cali binu Abi Taalib. Cuthmaan binu Cali bin Abi Taalib waxaa u dhashay Umulbaniin bintu Xizaam baa u dhashay. Ayib, waxaa kaloo carruurtiisa ka mid ahaa Abubakar binu Cali bin Abi Taalib, waxaa dhashay Leyla bintu Mascuud Addaaramiya baa dhashay. Carruurtiisa waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab bin Abi, cafwan, Cumar bin Abi Taalib baa ka mid ah. Cumar bin Abi Taalib baa ka mid ah radi Allahu tacaala canhu, macnaha Cumar bin Khataab wa raxmat ullahi tacaala calayhi, maadaama dee uu taabici ahaa. Waxaa dhashay marka Cumar bin Cali bin Abi Taalib waxaa dhashay Umulxabiiba bintu Rabiica ayaa dhashay. Ayib, su-aasha kale aan kusii dare, waxa la yidhaahdo nin miyuu nini carruurtiisii ugu jeclaa cadowgiisii cadow u ahaa miyuu ugu magac dari karaa, billahi calaykum, qof caaqil ah? Tu kale, ma ogtihiinba horta Caliy bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaahu inuu yahay awal qurayshiyin oo carruurtiisa laga helo Abubakar, Cumar, Cuthmaan? Arrintaa ma ogtihiin? Bal sheecaha ka jawaabto. Ayib, hadday Cumar iyo Abubakar cadow u ahaayeen waxa la yidhaahdo yacni Cali, muxuu Cali ugu magacaabay carruurtiisii acdaadiisii? Arrinta aan idin soo sheegay waxay ku taallaa, waxay ku sugan tahay kitaabka la yidhaahdo Mucjama Khu'i, wadaadka odayada Shiica weeyaan, 60, 21 juska ah, 66, 66. Ayib, waxay kaloo ku taallaa kitaabka la yihahdo Kashf Alquma fi Macrifati Alama licali Alirbili bay ku taallaa, labo laba mujalada labaad, 66 bay isagana sidoo kale ku taalla. Sidoo kale marka yani waxay kaloo ku taallaa Irshaad bay ku taallaa. Kutubtooda dhan baad kasoo helaysa arrintaas. Waa arrin macnaha aysan ka muransanayn Cali radi Allahu tacala canhu carruurtiisa inuu khulafadii ugu magac daray. Muxuu ugu magac daray, billahi calaykum? Xuban lahum, soo maa? Xuban lahum, soo maa? Marka adigu hatar waladkaaga markaad nin ugu magac daraysid, ninkaas waa inuu haliyay kuleeyahay, soo maa? Idinkaan idin weydiinaya, waa hawl la iska ogyahay. Ayib, sheecadu waxa la yidhaahdo uma hayaan ilaa iyo hadda xal Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan gaalaysiinta ay gaalaysiinayaan. Bal hal adnaa daliil min kitaab illaahi aw min sunnati rasuulillaahi oo iyagay annagoo aan isku waafaqsannahay bal ha keenin. Anigu waxaan keeni inay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan kutubtooda taayada waxaa ku taal inay khulafaa uraashiduun inay ahaayeen. Jacfar Saadiq baa laga wari, waan idin ku le Abubakar iyo Cumar atawallaahumaa, waan ka weli dhigan. Markaas Islaam baa weydiisay, waxay ku miyaad ka weli dhiganaysaa? Markaasuu nacam, atawallaahumaa, waan ka weli dhiganayaa. Rabbiga maxaan u idhahdaa bay ti markaan la tago in adigu amartay? Markaasuu ha, anaa ku amray, nacam. Rawdatulkaafi, Rawdatulkaafi, mujalada sideedaad, 101. Sidoo kale wuxuu ku tafsir Qumi buu ku yaala. Haye, nin kale baa wuxuu leeyahy waxaa la yidhaha mataqaana an rajul min asxaabi Albaaqir tacajaba xiina samica wasfa Albaaqir liabi Bakr radi Allahu tacala canhu biannahu sidiiq. Yacni wuxuu la yaabay markuu ku dhahay waa imaam min aimati ahli beyt oo ay shaaciyadu ay ku abtirsadaan iyagoo haystaana nin ahlu sunna abu haaye ba. Markaas waxay ku dhahay Abubakr Sidiiq buu ka maqlay. Markaasuu ku yidhi masaasaad ku tilmaamaysa inuu sadiiq ahaa? Markaasuu yidhi Baaqir wuxuu yidhi nacam, asadiiq weeyaan. Faman lam yaqul lahu sidiiq, qofkaan sidiiq ku dhihin miyaa, falaa sadaqa Allahu lahu qawlan fi laakhirati, fi dunya walaakhira. Qofka aan sadiiq odhanin Ilaahay islaamnimada kama aqbale, munaafiqnimaha ku dhinto.
Maxay ka turjumaysaa ereyga ah qowl Ilahay uma rumeeyo? Ayib, billahi calaykum, bal ka warrama macnahaas, maxaad kaga jawaabaysaa? Macnaha jawaab uma hayaan. Waxay ku taallaa Kashfulqumay ku taallaa, mujalada saddexaad, 360 bay ku taallaa. Abulxasan Caliy bin Abi Taalib, waad garanaysan dee, soo maaha? Radia Allahu tacala canhu wa ardaahu wa can abiih wa can jamiici saxaaba, wuxuu leeyahy: innaa naraa Ababakra axaqu nnaasi biha. Waxaan u aragnaa Abubakr inuu uga xaqnimo badan yahay khilaafada. Inahu la saaxibu alqaari wathaaniyu ithnayni wa innaa lanacrifu lahu sinahu walaqad amarahu rasuulu llahi sal ly slam bisalaati wa huwa xayun. Nebi Maxamed oo nool budhe ha lagu daba tukado. Ma Nebi Maxamed, billahi calaykum, munaafiq ku daba tukada leh? Bal idinku dadkaa ka warrama, dadkaan billahi calaykum horta, bal intayna cilmiga hawshan haynoo joogeen, dadkaan maxay yihiin horta? Haye, wuxuu ku yaala Sharxu Nahji libni Abi Xudayd, mujalada koowaad, 332 bay ku taallaa. Yacnaha ma sii wadi karayo. Kaafi baa ii qoran oo waxaa ii qoran waxa la yidhaha mataqaanaa yani Baxrul Anwaar baa ii qoran oo kutub fara badan baa ii qoran. Maxay arrintaas kaga jawaabaya? Ayib, mid kale haddaan uga gudbo, Abubakar iyo waxay sheegataa shiicadu Abubakar iyo Cumar inay laba gaal ahaayeen. Haddana waxaan helaynaa waxa la yidhaha, waxayna kaloo yidhahdeen Cali bin Abi Taalib nin macsuuma buu ahaa, macsuum buu ahaa. Waxaan kaga jawaab, waxaan leenahay macsuumkii waxaa la yidhahda mataqaana carruurtiisii baa ka guursaday oo isagaa ka guursaday oo isagaa u guuriyey. Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhu Cali bin Abi Taalib baa gabadhiisa u guuriya ku dhawaan kugu nikaaxiyey. Haddana maca dalika waa macsuum baan tirahdeen. Ma macsuum khalad ma gala macnaha weeyaan la socda. Ma Cali baan macsuum ahayn miyaa, mise Abuba, mise ninka la yihahdo, mise Cumar baa muslim ah oo imaamkii muslimiinta ah? Bal iswaafajiya. Imaa weeyaan. Khulaasada waxay tahay, waqti bay iga dhamaadeen, Cumar bin Khataab radi Allahu tacala baa amiirkii mu'miniinta ah weeye. Waqtiga aniga wuu igu yaryahay, mawduucaygu wuu igu fara badan yahay, adilada intaas mar horan ka cudur daartay. Marka waqtiga iga dhamaaday, billahi calaykum, iga raalli ahaada. Shan, soo ma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheekh, su-aalahan marka hore ka jawaab, kadibna u gudub insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. بإذن الله الباري su'aalaha saad ii sheegtaan ku hormari, walow aan rabay axaadiid aad u fara badan oo ii taalla inaan soo jafo oo fii kutubi ahli sunnati waljamaca. Riwaayooyinkii uu soo deliishiyaday baan rabaa horta inaan dul istaago. Riwaayadan uu soo deliishiyey oo Abubakar Cali baa muxuu ugu magacaabay owlaadiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, musamuhu wax ma keeno gebi ahaanba. Oo waxaad arkaysaa musame nin ilmihiisa Yaziid la yidhaahdo oo aalubeyt ah oo mawjuud, waa qaatil Lxuseyn. Waxaad arkaysaa nin ilmihiisa la yihahdo Cumar binu Sacad, waa qaatilu Imaam Alxuseyn. Taa iyadaa dhibaato male, haddana aalubeyt ah. Musame marka wax uu keeno haba yaraate eh oo ceeb ah gebi ahaanba ma jiro midda iyada ah. Okay, riwaayada kale.
Su-aashu waxay sheekhu wuxuu weydiiyey dadkan khulafaa rashidiinta aad caayaysaan, xilliguu nabigu noolaa aad bay markaa nabiga waaga dhawaayeen, tayibiin bay ahayn, waa u guurinayey. Idinka maxaad ma markay noolaayeen bay xumaayeen uu nabigu noolaa, mise markay uu dhintay bay xumaadeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wa ali Maxamed. Shareecada Islaamka qofku inuu kitaabka Qur'aanka tatabuco oo dul istaaga ayaa waajib ah. Ambiyada Ilahay waxay ka guursan jirtay iyo rususha Ilaahayba gaalay ka guursan jireen, waxay ka guursan jireen nasaaradii bay ka guursan jireen, gaalo kale oo gaalo caadi ah baa laga guursan jiray, cid walba ama sulxadii ay ka guursan jirtay. Nabiyullaahi Luut oo kalean dul istaagi doonaa iyo Nabiyullaahi Nuux oo kale, waxay ka guursadeen labadooda naagood, waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Ilaahayna mathal buu ka keeno, daraba Allahu, Suuratu Taxriim, daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Munaafiq nebi ma la joogi karaa mise lama uu joogi karaa? Rasuulka ceeb ku tuu jiri masaladaa iyada ana waa masale basiit ah, aad u dhib yar. Nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam hullaag muusan ahayn, minal hullaaki kamuusan ahayn, kuwa wax halaaga muusan ahayn, kuwa wax laayana muusan ahayn. Ilahay baa wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Macrikadii la dhihi jiray Ghaswatu Daati Riqaac, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabadiisa dagaal bay galeen. Markay soo noqdeen, nabigeenu wuxuu yimid god meel tog ah oo diishawka ah oo qodxa u saaxiiba, geed buu iska seexday. Ragga uu maanta o dhan la dagaalamahaya nin ah ayaa nebigoo seeftiisa meesha surtay intuu siibay oo dul istaagu yidhi: "Maxamedow, yaa iga kaa mancini?" Nabigeena suu raxiim u ahaa baan rabaa. Nebigan laleeyahay ban buu tuuri jiray oo waxbuu dili jiray oo kumanaan buu isku qarxin jiray, ma aha Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Hada huwa kidbun wa nifaaqun wa kufrun wa bucdun can illahi jala wacala. Ninkii markuu gaalkii seeftii uu soo siibay, nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam masale la yaab leh. Ninkii wuxuu yidhi: "Ilahay baa iga kaa mancin." Ninkii baa seefti ka dhacday, rasuulkaa qaatay. Wuxuu yidhi: "Iga kaa mancin." Wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin bisayf." Nabigeenu wuxuu yidhi: "Ord iska tag." Saxaabadii buu isugu yeedhay, wuu tusay raxmadiisii. Nabigeenu sidaasuu ahaa. Ilahayna Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum.
Ilahay baa Qur'aankiisa kariimkaasaa ku caddeeyey: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabigeennu ma uusan ahayn nin wax halaago waxna laayo. Munaafiqiinta oo hareerihiisa ka buuxdo oo midigtiisa fadhiyo oo bidixdiisa fadhiyo ayuusan hal midna u gacan qaadaynin, waayo cafiskiisa ayaa badnaa. Qur'aan kariimka baana caddayn.
Marka waxaad leedahay gaalo iyo munaafiqiin buu u guuriyey dadkiisii oo uu raalli ka noqday.
Maya, munaafiqiintii gaalo maba jirinba. Gaalo munaafiqiin baa jira, munaafiqiin ayaa hareerihiisa ka buuxda, Qur'aanka kariimka abaana caddeeyey oo suuratu taxriim ah. Marka gaalkiina waad ka guursan kartaa, waana loo guurin karaa ambiyada Ilahay sida ay ahaayeen oo kale. Haddii uu ninka nasaaro yahay, dee shareecada islaamku ma diidin, gabadhiisaad guursan kartaa. Haddii uu yahuud yahay, gabadhiisi baad guursan kartaa. Haddii uu munaafiq yahay, waad ka guursan kartaa. Intaba Qur'aanka kariimkaabaa caddaynayo, aayaadkii aan kuu keenay baa daliilku u ah. Ayib.
Su-aasha saddexaad wuxuu ku diiday sheekhu, Jacfar wuxuu tawaliyey oo ah imaamyada waaweyn ee kamid ahaa imaamyada shiicada oo tawaliyey markaa Abubakar iyo raggii khulafada. Maxaad imaamkiina maxaad uga noqon uga
Hadihi riwaaya waxaan rabaa inaan ku tuso, kullahaa daciifa. Wa kuwaas Alxor Alcaamili kitaabkiisa wuu ku daciifiyey, Imaam Alkulayni isaguna wuu daciifiyey, alimaam ninka loo yaqaano Majlis isaguna wuu daciifiyey. Ninkan u dambeeyey oo waxa weeyaan min maraajici culamaai shiica ka mid ahaa oo la dhihi jiray Asayid Abulqasim Alkhu'i isaguna wuu daciifiyey gebi ahaanba. Alriwaaya lam tuthbit, bal inahaa daciifa. Culimadu qaarkoodna waxay leeyihin walkadibu almuqtalacu almawduuc, beenta la abuurtay ee Imaam Jacfar Asaadiq loo nisbeeyey ayay ka mid tahay. Ayib.
Nabigu sal slam wuxuu faray Abubakar inuu salaada tukiyo isagoo nool. Ma nin munaafaqa oo gaala buu dadka rasuulku yidhi tuki tuki, salaadiisu ma saxaysa?
Annagu sida noo muuqato, ninkaasi wuxuu ahaa nin tuugaho salaada boobahayey. Nabigeennana markuu soo galay, ninka wuu soo cararay gadaal, waayo nabigeenna waxaa sugan riwaaya fi kutubi ahli sunnati waljamaca ku sugan inuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabbaas dadka tuji, uu kuna daba tukaday. Inuu yidhi nabigeenu dadka tuji ninka loo yaqaano isheg Mucaad ibnu Jabal, oo isagoo ay saxaabada kasoo ishtakooday barkood ay dheheen salaadu nagu dheereeya, nebiguna uu ku daba tukaday. Riwaayooyinka qaarkood ay sugahayaan. Laakiin ninkani nin wuxuu ahaa wax inuu dhaca rabo, markuu nebigii salaadii uu soo galo uu yimidba, nin kabihii soo qaato gadaal usoo cararuu ahaa. Marka riwaayada iyada waxaad aragtaa ninkaasi nin wax boobahayuu ahaa, wuuna marka dambe uu rasuulku yimidna waa laga qabtay wixii uu boobahayay. Ayib.